Aabbahun baa ku samayn karaya. Aabbaha jeclow. Xataa hadduu aad ka arag wanaag, waxaa laga yaabaa duruufihiisu inuu duruufo maray inuu ku wanaajin kari waaye, ama isagu dhibaataysan yihiin, xataa mentally wax ka sii yihiin baa laga yaabaa. So because aabbayaal badan qaadka wuu waalaa. Waxayna dadkeena ogeen waxaa kamid ah qaadku qofka waalo una qofkana una hagaagsanayn. Yani cilmiga marka la baadhay, Soomaalida waxay dhahaa xataa carruurta u dhalata carruur waalan bay dhalaan. Tahay inuu Ilaahay kaala xisaabtami doono gabadha ku siiyey, korodana gabadhan ku siiyey in zawjada kaaga dhigay, maxaad kala kulantay, maxaad siisay, maxaad u geysatay, maxaad se aad siisay kaa soo gaadhay. Waa lagala xisaabtamaya gabadhan, waa lagu weydiinaya noloshaada soo socotaa. Adigana zawjkaaga waa lagala xisaabtamaya. Ma u xafitay karaamadiisa, ma u xafiday sumcadiisa, sharaftiisa, cirdigiisa, ma u xafiday? Nin cirdigiisa baa tahay. Ma internetkasa soo dhigtaa, sawiradaada soo dhigtaa si raggu u like gareeyeen iyo miidiyada iyo Instagramka iyo TikTok iyo madsa soo dhigta adigoo gabadh oo xaasoo lagu qabo? Mise ninka sharaftiisa, karaamadiisa, cirdigiisa iyo aqalkiisa wado? Xataa aqalka ninkaad sawiraysid miidiyada soo dhigaysid, moogta inay tahay tacadi cala xurmadiisa. Markaad jidhkaaga soo sawiraysid, internetka soo dhigaysid, ninka tacadi cala xurmadiisa ay latay moogtay. Markaad caruurtiisa sawiraysid, internetka soo dhigaysid, moogtay tacadi cala xurmadiisa aad samaysay. Labada qof ee isqabaa, Ilaahay baa zawjiya zawjada iskaga keen dhigay, yacni maxabad buu dhexdiina dhex dhigay. Yani wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi labadiina aqrab, laba qof oo kala fog oo kala reera oo haddii doona kala qabiile ah baan isku kiin keenay, markaasaan idin mideeyey. Laba Ilaahay baa idin mideeyey, idinkoon isku qabiil ahayn oo waxba isku ahayn, idinkoo ama isku qabiil ah xataa ayuu haddana Ilaahay idin midaynaya. Idinkoo isku fikir ahayn ayuu idin midaynaya. Idinkoo isku af ahayn ayuu haddana Ilaahay idin midaynaya. Waxaa jira gabadh laba qof oo afkay isku hadlayn aan isfahmin, laakiin Ilaahay mideeyey. Waan arkay, yani waxaan arkay inaan af Carabi taqaana oo nin ajnabiya guursato, afkiisa aan xataa aqoonin. Ilaahay baa haddana mideeyey baynahum, bayn labadoodana waxaa Ilaahay dhex dhigay almaxaba ya iyo xusn almucaashara atayiba ayuu dhex dhigay Ilaahay subxaana watacaala, khaaliqa raxmaanka ihi. Inaad dad u fiirsataan Sayida Faatima markay Cali isku xanaaqeen, dee inta carartay aabaheeda may soo sheegin, aabooyi soo car may odhanin hada alamr, si mushkiladda dhacday una weyneynin. Aydan u fiirsada, yani bal faa'iidada kalena arka iyo cajiibka ah. Subxaan Allah, Faatimo gurigeeda kama bixin oo may cadhoono, may dudin. Dadkan dudista ka dhigtay sheekada, Faatimo may cadhoon, may nebiga gurigiisa waxa ma odhan, ama aabaheed uma yeedhanin, hama odhan nebigu hay soo gaadho, ha yimaado aabahay, ama iyada guriga inta alaabteeda qaatay kamay bixin. Wana siro khilaafna uu baxun ba tiri, wana siro khilaafnay, uu iga cadhooday, uu tegey. Taas waxay kutusaysaa ixtiraamka zawjada gurigeeda u hayso aqalkeeda, aqalka zawjkeeda, iyo raganimada waa Cali leeyahay gurigiisa una rabay, iyo ixtiraamka gurigiisa hayo markuu cadhooday guriga ka baxay, iyo Nebi Maxamed asluubtiisa iyo wanaagga akhlaaqdiisa. Una odhanina Faatima maxaa ku helay, muxuu kugu sameeyey, muu odhan. Caliyo maxaad inantayda saa, muu odhanin. Cali buu kasoo qoslay, lasoo kafkaftamay, soo dejiyey qalbigiisii, gacanta soo qabsaday, soo kaxeeyey, gurigiisii ag keenay. Wahada hiya alakhlaaq atayiba, Nebi Maxamed baa laga barta calayhi salaatu wasalaam, iyo sharaftii karaamadaba. Laakiin haddaynu maanta o dhan ku mashquulnay inanteedii baa sida lagu sameeyey, inantaada nin baa guursaday, ninka iyo inantaada mataanadu aqal caloosha kasoo wada baxay may ahayn. Labada walaalahabaa isqabsada, labada qof isqaba way isqabsan karaan. Nabiga zawjadkiisa isqabsan jiray, Sida Caashi nebigu way isqabsan jiray, wax dhibaataa ma jirto. Waa labada bani aadamka way isqabaan, inay isqabsadana waa milixda nolosha ayaa la idhaha. Milixda nolosha, milixda haddii wada sonkorun ahaato waa mushkilad. Milix bay leedahay sonkorta. Markaa nolosha guurku milixdiisu waa inay labada qof isqabsadaan, wax dhibaataa ma jirto. Nolosha 24 hours malab malab ma noqonayso. Xataa milixda hadday yara badato wax caadiya weeyaan. Aham shay inaan aqalka la duminin, aqalkan iyuna dumin, aqalkan iyuna wax ku dhicin, aqalkan iyuna maxay ahayd buuqiisa jaarku maqlin, iyuna dadku maqlin, yaan laydinku wiirsan, yaan laydin yaanan maxay ahayd ceebtiina la ogaanin. Ixtiraamna idinku sameeyo, isjeclaado, iskaraameeyo, oo ninku gabadha ha u tanaasulo, oo gabadhu ninka ha u tanaasusho, oo ha isku naxariistaan. Oo iyana sheekadan ninka gabadha waxaan ka dhigayaa ilaan kaana ilay cadow ii tahay. Cadow ma qabtid, waa gabadh Ilaahay ku siiyey, hadiyad weyn. Ma ogtahay inuu Ilaahay kaala xisaabtami doono gabadha ku siiyey, korodana gabadhan ku siiyey in zawjada kaaga dhigay, maxaad kala kulantay, maxaad siisay, maxaad u geysatay, maxaad se aad siisay kaa soo gaadhay? Waa lagala xisaabtamaya gabadhan, waa lagu weydiinaya noloshaada soo socotaa.
Adigana zawjkaaga waa lagala xisaabtamaya. Ma u xafitay karaamadiisa? Ma u xafiday sumcadiisa, sharaftiisa, cirdigiisa? Ma u xafiday? In cirdigiisa baa tahay. Ma internetkasa soo dhigtaa, sawiradaada soo dhigtaa si raggu like gareeyeen iyo mediada iyo Instagramka iyo TikTok iyo madsa soo dhigta adigoo gabadh oo xaasoo lagu qabo? Mise ninka sharaftiisa iyo karaamadiisa, cirdigiisa iyo aqalkiisa wado? Xataa aqalka ninkaad sawiraysid mediada soo dhigaysid, moogta inay tahay tacadi cala xurmadiisa. Markaad jidhkaaga soo sawiraysid, internetka soo dhigaysid, ninka tacadi cala xurmadiisa ay latay, moogtay? Markaad caruurtiisa sawiraysid, internetka soo dhigaysid, moogtay tacadi cala xurmadiisa aad samaysay? Ixtiraam ninka la samaysid waa xaq inaad sharaftiisa iyo cirdigiisa u ilaalisid, aqalkiisa aadan cid ka tusin, awlaadiisa aadan cid ka tusin, ood awlaadiisa u ilaalisid. Waayo zamankan waa waqtigii xasadkiishu ay badnaatay. Muha ninkaas inuu ku wereero oo ku mashquulo ilmo yaroo la xaasiday oo dhakhtarba marba dhakhtar iyo Hindiya marba meelgeeyo, because adiga ayaa meelaha kusoo walaacsaday. Laa yajuuz hada alamr. Alaan waxaynu foosifaynaa Faatima binti Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Alla wallahi Faatima saan u jecelahay, Ilaahayo jannada igu tus yaa Rab. Caaisha, yani saxaabta iyo aalbeydka nebiga xoog baan u jecelay, maogtiin, iyo saxaabiyaadkaba, walaakin Faatima waxay kaga taalaa meel cajiiba, waayo Faatima nebiga u eg tahay calayhi salaatu wasalaam. Can Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi: maa ra'aytu axadan ashbahu samtan wadallan wahadyan birasuuli illah fii qiyaamiha wa qucuudiha min Faatima binti rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Ayada waxay cajabisay xaaska aabbaha. Soo mataqaana xaaska aabbo leeyahay caruurta? Waxaa jira xaasas aabbo oo afka kula soo gelaya iyadoo aabbaha qabay ku caayaysa, ay cirdigaaga xataa wax ka sheegaysa. Taas waxay caddaynaysaa jaahilnimada iyo maxay akhlaaqda oo hooseysa, xataa haddii gabadh weyn tahay. Yacni caruur zawjkaagu dhalay inaad ixtiraamtid oo sharaftid mooyaane ay kaama gayaan abadan. Fa sida Faatima, Caaisha, sida Caaisha radia Allahu canha, hooyadeena um almu'miniin, Caasha way ammaani jirtay, aad bay u ammaani jirtay Caasha xoog. Yacni waxay u haysay sharaf iyo karaamo. Waxay ku leedahay: weligay ma arag qof ashbah u eg samta. Samta waxa weeyaan qofku markuu hay-adda siday u eg tahay, mandarkeeda, aragtideeda iyo diinteeda iyo quruxdeeda iyo akhlaaqdeeda. Dallan markay leedahay waxay ka wadaa qofku yani si u degan tahay, ay u karaamaysan tahay, ay haybadda u leedahay, ay nolosha yara degan ay ugu jirto, ee ayna u labaclabacoonin, ee u hadal cad tahay min rasuulillah wahadyan, siday u hadiyeysan tahay. Faatima Nebi Maxamed waxay ku tiri waa laga soo dhex jeexay si walba: haybadda, quruxda, jamaalka, diinta, wiqaarka, hidaayadda, xusni. Yacni waa inantiisii, waa Nebi Maxamed iyo inantiisii, waa inan iyo aabaheed is dhalay. Si kasta way iskugu egyihiin. Isagu Nebi Maxamed waa nebi uun, iyadu nebiyad maaha dee. Laakiin waxaa lagu leeyahay Faatimata Zahraa si walba iyo aabaheed bay ugu ekay: akhlaaqda, shakalka, diinta, hidaayadda, hadalka, karaamada, hadal cadid. Wana hadal cadayd, aad buu hadal cadayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri sida Caaisha ka sheekeynaysa: wa kaana nabiy, bay tiri, sala Allahu calayhi wasalam, idaa dakhala calayha, hadduu arko, qaamat min, markuu nabiga usoo galo iyadoo u tago maalan, qaamat min majlisiha, way boodaa, way kusoo carartaa, faqabalatu, way dhunkan jirtay, wa ajlasathu fii majlisiha, agtii meeshay fadhiday bay agteeda fadhiisan jirtay: "Aaba, soo fadhiisa halkan." Nebiguna kadalik hadduu Faadmo arko wuu sii kici jiray, "Faadmaa soo socotay," odhan jiray intuu kaco. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, aabanimadana macaana. Faadmaa soo socoto odhanaya. Bilaahi calaykum, hablaha qiimeeya. Markay soo socoto, markay soo socoto ayuu gacanta saa u qataa, weli gacanteedu ku dhegaa, markaasuu soo durkiyaa, markaasuu labada indhood dhexdooda ka dhunkadaa, markaasuu meeshuu fadhiyay ag fadhiisistaa. Isagaa baray inantiisa, sideediibay sidiina ula tacaamilaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Isaguna nabigu wuu rabaystay diinantiisa. Ilahay baana inoo sheegay fi Qur'aanihi kariim: "Warabbi irxamhuma kamaa rabbayaani saqiira." Soo ma odhan Ilaahay "Rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani saqiira"? Muxuu Ilaahay uu leeyahay "Rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani saqiira"? Maxay macnaheedu tahay? Ina Ilaahayo sidii markaan yaraa iigu naxariisan jireen ugu naxariisa weeyaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddaad ilmaha isagoo yar wax baratid, ood naxariista bartid, ood jacaylka bartid, ood karaamadda iyo sharfan yahay bartid, Markuu weynaado uu ku siinaya. Wanabigu calayhi salaatu wasalaam, subxaan Allah, awlaadiisa karaamii sharaf buu siin jira, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, qiimiya qaayo agteeda keliya waa ilmahayga anaa dhalay ilmahayga. Wallaahi hablow, anigii aamina iga dhegeysta, hooyoyinow, ilmahaaga sida libaaxa u haysto, wax ma taaban karaan, wax ma adyadayn karaan, wax lama hadli karaan, ma caban karaan. Waayo ilmahayga in la taabta anoo la taabtay bay ka dhigantay, inuu waxwaaye anoo waxwaaye bay ka dhigantay. May anigu aan waaye, isagu waaye. Waladka saa yeeshaan. Sida Caaishada weli ka sheekeynaysa Faatima oo ammaanaysa ammaantii aabaheediida ka dhexeeyey ka sheekeynaysa, waxay tiri: aqbalat Faatima tamshi kaana mashyataha mashi nabiy, faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: marxaban biibnatii, ثم أجلسها عن يمينه عليه الصلاة والسلام الحبيب محمد بن عبد الله، أو عن شماله baa lagu yidhi, ama dhinacan bidixdaa buu ka fadhiisisay bay tiri. Waxay aan idiin soo fasira xadiidka tarjumadiisa. Waxay tiri sida Caaisha, waxaa soo gashay Faatima iyadoo socota, socodkeeduna waa ka socodka nebiga, kaanina nebigu socda ay tahay weeyaan markay socoto. Markaasuu nebigu yidhi: marxaban biibnatii, inantaydii soo dhawow, aabbo, aabbo kaale. Marxaban biibnatii waa aabbo kaale, waa marxaban, ahlan aabbo, aabbo kaale oo kale weeyaan, ma garanaysaan xabaadi. Uma ajlasa, wuxuu fadhiisiyey agtiisa ayuu fadhiisiyey. Min hada almundalaq waxaan jecelaynaa halkan aabbahay uga duceeyo. Aabbahay oo dhintay 2024kii bishii sagaalaad dhintay. Ilaahay jannada firdaws alaclaa aabbahay ka waraabiyo, ilahayna ay tuso. Aabbahay markuu ii yeedhayo, aabbo, aabbo buu odhan jiray, si xoogaa buu aabba igu yeedhi jiray markuu yeedhayo. Mar dhow berigan joogay Hargeysan, markuu yeedhay wuxuu yihi maalin wuxuu yihi waan khajilay anigoo igu yeedhayay Zuhuur. Waxaan siri dadkaaba odhan doona maxaa haya ninka inanta muu ku waalanaya uu dhalay. Subxaan Allah, aniguna waan farxi jiray inaan markuu aabbahay yeedhay aabbo, aabbo uu leeyahay, xoog baan u farxi jiray. Waxay geli jiray dareen ah inuu qidcad, yani xubno iga mida u yeedhayo ayaan dareemi jiray, xubnahayga u yeedhaya, yani jirhkayga u yeedhaya ayaan waana farxi jiray. Waxaan xasuusin jiray siiradda nebiga siduu Faatimo u jeclaa, waana jeclaan jiray aabbahay saa ay jeclaado. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aabbahay xataa markan, wallaahi wuxuu aabbahaa kuu samaynayaa wuxuuna qof kale kuu sameynayn, cid kale xataa waxa laga yaabaa inankaa dhashid wallaahi inuuna kuu sameynayn. Aabbahay haddana xilli dambe xataa joogo way qaadi jiray, meeshaan alali meeshaan doonayay geyn jiray. Ilaahay naxariisto, jannatul firdaws alaclaa Allah ka waraabiyo. Waxaan garanayaa aabbahay inayna yaroon walaashaya ah, Bushra la yidhaaho, iskuul fog oo marka lasoo soconayo loo soo soconayo 45 daqiiqadood ama saacad bay noqonaysaa, 45 daqiiqadood inuu aabahay kasoo kaxayn jiray muddo, uu sii wadi jiray, uu soo wadi jiray, 45 daqiiqadoodna uu sii socon jiray, 45 daqiiqadoodna uu soo socon jiray. Marka waxaan ogaaday, wallaahi alcadiim, aabbaha bes baa kuu sameynaya sida. Zawjku kuma sameynayo, ilmaha dhashay kuma sameynayo, walaalkaa kuma sameynayo. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim. Aabbahun baa ku sameyn karaya. Aabbaha jeclo, xataa hadduu aad ka arag wanaag, waxaa laga yaabaa duruufihiisu inuu duruufo maray inuu ku wanaajin kari waaye, ama isagu dhibaataysan yihiin, xataa mentally wax ka sii yihiin baa laga yaabaa. So because aabbayaal badan qaadka wuu waalaa. Waxayna dadkeena ogeen waxaa kamid inuu qaadku qofka waalo, una qofkana una hagaagsanayn. Yani cilmiga marka la baadhay, Soomaalida waxay dhahay xataa carruurta u dhalata carruur waalan bay dhalaan. Dhakhtarkii ugu dambeeyey, dhakhtaro baaray, waxay dhaheen qaadku ragga wuu waalaa, xataa caruurtooda ay dhaleen way waashaan, caruur waalan baa u dhasha. Laakiin dharkoodii qofka maa inuu dharkiisa ka saaro keliya isaynu dhahno u waalan yahay, qof waalan dharkiisa xidhan baa jira. Fa iska cafiya. Maalmaha adduunka wada joogtaana ka faa'iidaysta oo aabayaashii soo dhaweysta. Waxay idinla hadlaysa inaan aabaheed dhintay, aabaheedna aada ugu darsatay. Laxdad kastoo aabahay noolaa uu adduunka ku neefsanayey, maanta qiimo ila yeelan ila leedahay, laakiin maanta wuu dhintay. Laakiin waxaana qalbigayga qaboojinayaa oo dejinaya Ilaahay khaaliqa abuurtay baa kaxaystaana way kaxaysanayaa. Oo meeshan aabahay keliya lama dooranayn ama dad qaar keliya lama dilay, dadku wada dhimanayaan. Waana is arki doonaa kulanka dambe insha Allah jannada biidni Illaahi albaari.
In badan halkaasaan xiisaha faraha badan aanu ka sheekaysan doonaa, inuu u sheegi doonaa waxyaalo fara badan. Iyo markasta alxamdulilah waan u sheegi jiraa aabbahay jecelahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Oo aan waxaan jecelahay inaan jacaylka fidiyo. Dadka dhan qofkaan jecel waxaan jecelahay inaan u sheego inaan jecelahay. Waa jacaylku waa muhiim. Qofka hadduu Ilaahay ku jeclaysiiyo walaad u sheegtaa, famaa baalig ba aabaha. Ka waran aabaha ku dhalay? Subxaan Allah, Allahu akbar. Ayada Nebigu caleyhi salaatu wasalaam hablihiisa wuxuu bari jiray inay adduunkan aynaysa siinin, ayna jacaylka adduunku iyo quruxdii adduunku ayna madaxooda ayna gelin. Fa nabigu waxaa lagu leeyahay can Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu ana Rasuul sala Allahu alay wasalam ataa Faatima radia Allahu canha fawajada calaa baabiha sitran falam yadkhul. Waxaa lagu leeyahay Cali bn wuxuu soo wariyay Cabdullahi bni Cumar ina Rasuul sal Allahu alay wasalam, nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu tegay Faatima, markaasuu arkay albaabkeeda ku xidhatay daah, daah qurux badan oo shaqadale. Famuu gelin nebigu. Markasna nebigu markuu xaafadaha aqaladiisa tegay, Faadimo ayuu uga horreyn jiray inantiisa caleyhi salaatu wasalaam, jacayl uu qabo. Fa maalinta umuu gelin. Marka wuxuu arkay Cali baa soo galay Faadimo oo yaabano oo fikiraysa. Markaasuu kuri, "Maxaa dhacay?" Soo tiri, "Nebigaa yimi, nebiga yimi calayhi salatu wasalaam, laakiin imuu soo gelin." Markaasuu Cali u tegay nebigii, markaasuu kuri, "Ya Rasuul Allah, Faatma aad bay uga murugeysantay ilaa timi, inuu ku mashquulsantahay uu kaa fikiraysaa, laakiin umaad soo gelin." Markaasuu nebigu yihi kelmadiisa caanka ahayd: "Maa ana wadunya wamaa ana waraqmi, inii ra'aytu calaa baabiha sitran muwashiyan, sitran muushiyan," buu yidhi. Yani waa kelmad sheegaysa, wuxuu ku leeyahay, inagu dunida maxay naga geli, dunida maxaynu isku nahay oo kale weeyaan. Waxaan ku arkay inay albaabka ku xidhatay daah aad qurux badan oo kudhaha soo jiidanayo oo cajiib ah ayay ku xidhatay albaabka, kaanayna dunidii qurux dunida oo kale. Fa wuxuu leeyahay, inagu ma nihin ahli dunya, inagu waxaana dad socdo oo ahluljanno ah. Markaasuu ay u tilmi nebigii, Cali baa baxay oo u tegay Sayida Caaisha, markaasuu u sheegay kuri saasuu nebigu yiri alayhi salatu wasalam. Markaasay ku tiri, "Waxaad ku tiraa nebiga, falya'muranii fiima yashaa, falya'muranii fiihi fiima yashaa, aabbahay ha ii soo amro waxaan ku sameeyo daha, maxaan ku sameeyaa ku dhe." Markaasuu nebigu wuu soo noqday Cali kuri, "Ya Rasuul Allah, Faadimo waxay ku tiri i amar waxaan ku sameeyaa daaha." Markaasuu kuri nebigu alayhi salatu wasalaam, "Qul laha fatarsil bihi ilaa bani filaan, reer hebel ha u geyso, waa dad aada gurigoodu dad masaakiin oo masaakiin dhaafay oo u baahan daahaas, daha meesha iskaga xidhan ka asturaya de dad ahlu xaaja ahayn, dad faqiir ah ayay ahaayeen." Fa wuxuu doonaya inuu baro hablihiisa, weliba reexaanadiisa, adduunkaaba waxba kama qaadanaysid, wixii adduunkaad ka heshid hadduu wax kugu filan aad haysatid, ziyaadaha qaadana, ziyaada dadka masaakiintaa sii, faqiirka sii. Fa inaga hurdadaynu ka kacno, hurdadaynu ka kacno, hurdadaynu ka toosno, inagu hurdadanaynu ka kacno. Maalin o dhan Ramadaan o dhan soo suuqa kuma jirtaanoo qurxin iyo adduun kuma mashquulsano, ciidoo dhan soo suuqa laguma jiro, qurxin iyo waxsoo laguma mashquulsano. Wixii Ilaahay berigari ku siiye barakayso. Mar walba waxaan iibsanaysaan iska daayo, faqiirinta siiya. Dadkii way baahan yihiin, way ooman yihiin, way gaajoonayaan, way nala weydiinayaan. Wallahi cinda Allah inaguna ku jirna zaman ziinadaha ah, dadkeeni faqiirka inay baahan yihiin waa aad wax u foolxun. Aydan Almuhallab wuxuu yihi nebigu wuxuu nacay buu yiri nebigu caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu naftiisa u nici lahaa buu naftiisa u nacay in ay soo dedejisato qurxinta adduunka oo albaabka ku albaabka sharaxday dee albaabka sharaxaadda albaabka laa yajuuz oo kale. Aydan nebigu wuxuu na xasuusinaya xadiidka nebiga, "Alaa adulluka calaa khayri min dalik?" Inantiisu markii khaadimka dalbatay qof u shaqeeya Faatima, wali Faatima radiallahu canha ayaa daashay, faraheeda ayaa waxay noqdeen, way adkaadeen, jirif bay yeesheen. Waayo markuu keeno haruurka uu keeno Cali ayay raxa, waxaa jirta bahal raxa la yidhaaho oo lagu burburiyo, lagu burburiyo waa mooyaha, mooyaha kale, mooyaha way ka khatarsanta, way ka adag tahay. Waxaa lagu burburiyaa, inaga maanta mashiin waxaa jirta madxaladaynu haysanaa bahal inoo shiidaysa haruurka, iyaguma haysanin. Waxay bahal ilaa maanta gacanta lagu wareejinayo, waqti dheer baad ku wareejinaysaa gacanta, takhayali.
Halkaasaynu maanta ku joojinaynaa. Aad baan idiin salaamaya, waynu sii wadi doonaa beri insha Allahu tacaala. Xataa dalika alwaqt waxaan idin leeyahay astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wallahu khayru xaafidin waraxim raaxim.